Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toose waxa ugu jira siyaasi Cabdiraxmaan Nuur Shire oo khadka kaga jira cariga waddanka Maraykanka. Cabdiraxmaan Nuur Shirow, siyaasi baad tahay u dhuun daloola arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika. Bal haddaynu marka hore ku horeyno safarkii madaxweynuhu ku tegey Jabuuti, waxaa isaguna halkaasi yimi madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa laga wada hadlayaa baad is leedahay?
Walaal, anigu sidan wararka ku maqlayo, waxyaabaha laga wada hadlayo ugu muhiimsan waxa weeye arrinta Badda Cas iyo Bab el-Mandeb iyo, ma garanaysaa, Gulf of Aden. Arrinkaas ayaa ugu muhiimsan arrinka laga wada hadlayo. Sida ogaalkaya, arrinkaa waxaa dabada ka riixaya ama wada waxa weeye wadamada reer galbeedka oo ugu horeeya Maraykanku. Arrinkaasaana walaal ugu muhiimsan arrinka laga wada hadlayo.
Laakiin arrinkan la soo gelinayay, Cabdiraxmaan Nuur Shirow, la leeyahay wadahadalladii Somaliland ee muxuu hayday inta badan soo jiitamayey ee mar xidhmay ayaa dib loo furayaa, oo arrintaasi waxaa ka odayeynaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Arrinkaasi ma ku jirtaa baad leedahay meesha talow?
Walaal, way ku jirtaa, way ku jirtaa, oo taasi dee Somaliland iyo Soomaaliya oo keliya xalkeeda maaha. Waxa weeyaan xalka ummadda, walaalo, Soomaaliyeed oo dhan bay ku jirtaa. Marka walaalo, arrimo waxa weeyaan qaladahoo arrintii, ma garanaysaa, 1960gii siday dadku u dhigaan ama ay tahay waa arrimo yaro qaldan ama taariikhda muddo in laga been sheego. Markaa walaal, xorriyaddii 60kii la qaatay, Soomaaliya xorriyad kamay qaadan Talyaaniga. Dadka qaar ba haysan inay Talyaaniga xorriyad ka qaateen, ma garanaysaa, 1st July 1960 sidaa may ahayn. Somaliland markay xorriyadda qaadatay 1960 26 June ayay koonfur tageen. Waxay idhaahdeen waxaanu rabnaa inaynu, ma garanaysaa, Soomaali isu keenno. Dabeedna ninkii markii halkaa haystay koonfurta wuxuu yidhi, iyagu waxay ku jireen walaal daakhiliyo 10 sana bay ku jireen, oo markii dagaalkii labaada adduunka Ingiriisku qabsaday ayuu wuxuu ku wareejiyey Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey markaa waxay u sameynayaan 10 sano oo maamulka dowladda iyo dowladnimada lagu barayo ayay ku jireen, sida, ma garanaysa, Eritrea oo kaleba Etoobiya loogu dhiibay. Etoobiya inkastay ku darsatay markii dambe, iyagu way taariikh kale. Marka 10kii sano iyagoo weli ku jira ayaynu inagu qaadana 1960 26 June. Markaynu u tagnay iyaga, markaa 10ka sano waxay kaga egeen December 1960, 6 bilood baa u harsanaa. Markaa wuxuu nagu yidhi ninkii markaa meesha haystay, Cabdullaahi, maxaa la yidhahdaa, Aadan Cadde mise wuxuu ahaa Cabdullaahi Ciise, wuxuu yidhi annaga 6 bilood baa noo hadhay qiimeyntayadii, inkastoo wadamo markaaba aaminsanayn lahayn Soomaaliya dayna waa lagu leeyahy, ismana bixin karto, qiimayntan aanu soo marno, idinkuna 6daa bilood markaa kadib aan isku nimaadno. Dabeedna waxaa lagu yidhahday reer Somaliland, xorriyaddan aad sugaysaba ka bax, annagaa xorriyad sidna, shanta Soomaaliyeed baynu ku midaynaynaa, markaa sidaa aan ku aqbalno. Sidii baa lagu aqbalay. Dadka qaar baa waxay yidhahdaan saami qaybsi. Saami qaybsi ma jirin. Waxa weeye shan Soomaaliyeed baa la doonayey. Shan nin oo midoobaya ama, ma garanaysaa, walaala hadday wax isku darsanayaan, laba ka mid intay isku yimaadaan saami ma qaybsadaan. Way isla baryayeen ina Cigaalo madaxweyne noqo iyo adigu noqo inta maaragta la isku imanayo. Marka arrinku wuxuu ahaa inta shanta Soomaaliyeed xorriyaddaa la qaatay, Soomaaliya waxay nagula midooda calankay wadatay. Calanka lama qaatay, waa la samaystay, calanka iyagaa samaystay. Inaguna xorriyaddeenu lahayn. Inagu markaa calankoodii waynu celinay, innagana waxay tahay inay xorriyaddeeni inoo soo celiyaan. Toodii Qaramada Midoobay kaga maqnaydna maanta way helayaan. Markaa walaalo, shantii Soomaaliyeed markaa waxay hayd fikrad hirgeli karaysa oo gumaysigaa kacay oo waxay hayd wax la heli karayo u eg. Laakiin maanta qofka aaminsan shan Soomaaliyeed baa la helayaa waa qof argagixiso ah. Argagixisadu waa laba macno: waa qof dad laaya aan waxba galabsan oo innocent, waa argagixisa la yidhahdaa. Qofka waxaan hirgelay la yidhahda waan hirgelinayaana isna waa argagixis.
Laakiin
Shanta Soomaaliyeed maanta inay midoobaan waxaa ka muhiimsan oo ka macquulsan iyadoo Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya ay midoobaan baa ka macquulsan. Taasaa maslaxadda oo maaragtay dee waaqici suuragala. Marka walaalo, midnimadii shantii Soomaaliyeed waxay adhaxda ka jabtay markii resolutionkii lasoo saaray 1964 ee ay African Union ku heshiiyeen in xuduudihii Africa sidooda loo daayo ayay maaragtay dhaawicii koowaad ku dhacay. Dhaawicii labaad wuxuu ku dhacay 1977 inay Jabuuti kusoo biirto de xorriyaddii, magaranaysa, 60kii la qaatay, iyaduna mid gaara bay heshay. Marka maadaama mid gaara heshay, dee maanta xalkii Soomaaliya iyadaa ka talinaysa, oo waa iyo dhaawicii markii hore soo gaadhay bay ka mid tahay. Marka maanta inay ka taliso xaq bay u leedahay, walaalo. Markaa shantaa Soomaaliyeed, midda kale walaal, waxaan farayaa madaxda Somaliland, dowladda Soomaaliya berigaa lagu heshiiyey dastuurka waxa lagu qoray in dadka Etoobiya degan ay ku jiraan, dadka Kenya degan ay ku jiraan. Arrinkaasi maanta waaqiciga jira iyo isdhexgalka iyo ganacsiga wada noolaashiyaha uma adeegayo in dastuurka Soomaaliya ay ku darsato ummad Etoobiyaana iyo dhul Etoobiyaan. In arrinkaa lagala hadla waa muhiim.
Dad Kenyaana iyo dhul Kenyaana inay dastuurkooda ku darsadaan waa waxaan u adeegaynin in dadku ummaddan halka ku wada noolaato. Markaa walaal, xalku wuxuu ku jiraa inay shantii Soomaaliyeed shantoodii kala ahaadaan, isu yimaadaan iyagoo miyir qaba, ka wada hadlaan maanta waaqicigan jira, ay wajahaan siday u wada noolaan lahaayeen, ay ka wada hadlaan baa xalka ay ku jirtaa ummadda Soomaaliya. Haddii taa la waayo, ummadda Soomaaliya hadday taa weydo, waxaanu leenahay hadday Soomaali asal ahayd oo aabba lahayd, annaga waxa weeye dee maanta nagumabay tirahdeen dadka u hibeeyey, ma garanaysa, 60 sano ka hor u hibeeyey, ma garanaysa, xorriyaddoodii waa Soomaali diid. Marka waxa weeyaan wax ka xun baa hadhow toole ama dhibaato kale ayaa iman doonta. Marka maanta xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa, ama ummadda Geeska Afrika ku nool ama madaqadu ku jiraa, inay shantii Soomaaliyeed isku yimaadaan iyagoo shantoodiiya, dabeedna ay waaqiciga ka wada hadlaan.
Laakiin Cabdiraxmaan Nuur Shirow, shantii Soomaaliyeed haddii aan la helayn, xalku ma noqon karaa in Somaliland sideeda loo madax banneeyo oo loo aqoonsado oo arrinkaasina Jabuuti ka shaqayso?
Dee walaal, markaan kuleeyahay shantii Soomaaliyeed, waxaan kuleeyahay lama helayo. Markii hore in la isku daray, maanta lama helayo, oo waxaa fikirkaa qofka aaminsan waxaa aaminsan inuu argagixisan yahay, because waxaan hirgelin way waxaas. Marka waxaa macquula in Somalilandna dowlad noqoto, Jabuutina waabay tahay, Soomaaliyana xorriyadeedii ay dee Qaramada Midoobay imika way helaysaa, Kenyana inoo soo celiso. Dee Kenya dadkii la joogayna dantoodii bay raacdeen, kuwii Itoobiyana dantoodii bay raacdeen. Marka maadaama oo dee af lagu wada hadlayo, meesha la wada degan yahay, dee in maslaxad hoose laga wada hadlo maahane, laakiin in maanta la isku biiraa wax macquula maaha, wax hirgelayana maaha. Iyadoo shantaa dowladood ka midooba ayaa ka suuragalsan, kana macquulsan, kana faa'iido badan, kana deganaanshiyo wanaagsan.
Marka Cabdiraxmaan Nuur Shirow, arrinkan muxuu hayday xogtiisa si dhow baad ula socotay. Waxaa jirtay sidoo kale in la leeyahay madaxweynuhu wuxuu safar ku tegayaa sidoo kale dowladda Etoobiya iyo sidoo kale muxuu hayday dalka Kenya, oo muxuu hayday arrimo diblomaasiyaed iyo xidhiidho. Arrinkaasi faa'iido intee leeg buu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland?
Walaal, arrinka horta Kenya anigu ma hayo, arrinkaa ma hayo, laakiin arrinka Etoobiya walaal waxaa laga wada hadlayaa baan maqlay arrimaha ammaanka iyo ganacsiga, arrimaha ammaanka iyo ganacsiga, oo weliba arrinta ammaanka ay ku jirto arrinta bariga Laascaanood ay ku jirto. Arrinkaas aad iyo aad iyo muhiim buu yahay. Waxaad moodaa IGAD iyo, ma garanaysaa, wadamada, ma garanaysaa, reer galbeedkuba inay maanta u soo jeedaan, waayo dhibaatooyin badan oo halkan ka jiray oo iskhilaafsan oo isdiidan oo, ma garanaysaa, warab 60kii galay in laga saaro maanta ayay u eg tahay. Marka arrimo aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ayaa ka socda xagga geeska oo Somaliland u danaynaya, oo waxa weeyaan xaggeeda u janjeera. Waxa weeye in laga faa'iidaysto iyo in loo midoobaba u baahan. Runtii dadkan waxa weeye innaga gudaheenna waxa weeyaan inaynu, ma garanaysaa, wixii dee, ma garanaysaa, faa'iidadeena inaynu midoona waa muhiim. Doorashooyinka laftooda dee waddanku dagaal buu ku jiraa, in, ma garanaysaa, dadkii doorashadii in marmarsiyo looga dhigo oo cadowgii loogu soo raaca dad dowladdii iyo waddankiina maaha. Waa in waaqiciga la wajaho, ma garanaysaa, dadkan isbahaystay ee, ma garanaysaa, xaraagii dowladdii, ma garanaysaa, gacanka gaxayd ee berigii dhowtana Soomaaliya qabsatay ay soo abaabuleen in laga hortago weeye runtii.
Markaa gebagabadii xalka maxaad u aragtaa?
Halka waxaan u arkaa in ma garanaysaa ummadda reer Somaliland u midowdo waqti xasaasiya oo, ma garanaysaa, sixir barar iyo adduunku cidhiidhi ku jiraa lagu jiraa. Arrinta Geeska Afrikana way kasii xaasan tahay. Maanta waxaanu kaga bixi karnaa midnimo iyo wadajir iyo cadowgeenna. Innaga maanta waa inaloo soo jeedaa, laakiin inagu iyaynaan iska maaragtay xeerada, iyaynaan iska ridino, aynaan laag iskaga dhufanayna. Waynaynu u diyaar garownaa, u midownaa baan leeyahay. Maaragtay, mucaarad iyo muxaafidba waa inaynu danteenna ka hormarinaa danta ummadeenna iyo mustaqbalkeenna iyo jiilkeenna dambe.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi Cabdiraxmaan Nuur Shire oo si toosa ula socday muxuu hayday safarkii madaxweynaha Jabuuti ku tegey iyo wadahadaladii halkaasi uga socday dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo arrimaha xasaasiga halkaasi lagaga hadlay, oo si toosa noogu warramayey isagoo ku sugan carriga waddanka Maraykanka. Cabdiraxmaan Nuur Shirow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adiga mada walaal, adiga iyo Jigli Midiba aad iyo aad baan idin salaamaya.